Odayaal, waayeel iyo waxgarad warbaahinta kula hadlay deegaanka Faraguul oo hoos timaada degmada Gar Adag ee gobolka Sanaaga ayaa si weyn uga soo horjeestay caaqil cusub oo dhowaan lagu shaaciyey deegaanka Faraguul inaanu ku matalin dhaqanka reerka, halka ay sheegeen in reerka ay caaqil u yahay Caaqil Xirsi Diiriye kuna matalo bahda dhaqanka. Odayaasha waayeelka oo dhammaantood hadalka isaga kala dambeeyey ayaa waxay fariimo kala duwan u direen taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, badhasaabka gobolka iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inay sharciga wax kaga qabtaan cid kasta oo sheegata bahda dhaqanka iyadoo aan loo xil saaran. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Faraguul jooga waxaannu ka hadlaynaa arrintaa ay shaaciyeen nimankaasi Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil Aadan uu watay. Waxba kama jiraan. Reerkuna caaqil buu leeyahay, waa Caaqil Xirsi Diiriye Cali kanaxow nafta waah. Hadduu waa wad baa dadka weerarsan, hadduu dhinto ciddii xaqu leh baa u leh. Waa la garanayaa hadalka, nin walba wuu garanayaa. Waxaa weeye waxaan leeyahay Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil in aadan ma noqon kartid caaqil, galku seefta mana leeka oo mana eka, iska daa. Oo u gudbayaa Faarax Maxamuud halkanuu isugu yimi, arrintaasi wax ka jira ma jiraan.
Waxaannu halkan ka caddaynaynaa ama aanu ka sheegaynaa in kooxdii ayaantii dhaweyto halka kan ka shaacisay caaqilka iyo caaqilkii ay shaaciyeen aanay waxba ka jirin oo aanay arrintaas arrin reerku ka isku raacsan yahay aanay ahayn.
Markaa waxaannu u sheegaynaa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda nabadgelyadu ay qusayso in deegaankan Faraguuleed oo hore u ahaan jiray deegaan nabdoon in haddeer nabadgelyo darra ka jirto.
Sida odayaashii horeba sheegeen, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay in aanu ka daba tagno ama aanu beeninno arrin in yaroo goosanahoo naga cadhootay ay shaaciyeen oo ay sheegeen in Aadan Xaaji Axmed ay u wadaan inuu yahay caaqil. Marka arrinkaas waxaanu dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Sanaag, dhammaan dadka aanu nahay, muxuu ahaaye, deriska nahay iyo muxuu ahaayey degmada Garadag iyo dadkaba aan u sheegaynaa in arrinkaa wax laa wax ka jira aanay jirin.
Qabiilka la yidhahdo Faarax Maxamuud ka hadlaya maaragtay khaladkii maantii dhaweyd halkan ka dhacay, niman yaroo iska cadhooday oo qarandumisa hadalkaa ay yidhaahdeen ayaannu doonaynaa inaannu dadka aanu ood wadaagta nahay, Barre Cabdiraxmaan oo dhan, Muuse Abokor, Siiba Cismaan Yoonis, Sacad Yoonis, Muuse Ismaaciil, Ugaaryahan, Jaamac Siyaad, Warsangeli, dadka dhaqanka iyo deegaankuma naga dhexeeyo. Waxaanu sheegaynaa waxaa maalintii dhaweyd halkaa ka dhacay khalad inay wax qaldan ahaayeen, in yaroo iska fidmawalayaal ah halkaa waxaan loo baahnay inay ka yidhaahdeen, waxaana waxba kama jiraan. Anigu waxaan ahay Xuseen Xaaji Saleebaan Xaaji Ismaaciil. Aadanna waxa weeye in Xaaji Axmed Xaaji Ismaaciil weeyaan, ilmaadeer baanu nahay, nama matelo nin maaragtay dee wuxuuna ku hadlay magaca Faarax Maxamuud. Faarax Maxamuud waa qaran.
Waxaannu beeninaynaa arrinkaa laga wada tiraabay ee laga wada hadlayo. Waxaannu diidnay oo ka xunnahay in gaar ah oo reerka ka mid yaha ay magaca ku qudhaarato oo tidhaahdo magaca iyadu keligeed sheegato oo tidhaahdo caaqil baan dooranayaa. Kaasu mid dhacaya maaha. Waxaannu u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso arrintaasu inaanay arrintaasu dhici doonin, inaan laga soo qayb geli karin.
Waxaa isugu yimi shir ballaadhan ama farriin aanu ka dirayno oo daaran ama ujeeddadeedu tahay war halkan maalin muddo hore ka baxay magaaladan Faraguul oo reerkan magaciisa ku baxay oo niman halkan ka hadleen oo yidhaaheen waxaannu dooranaynaa caaqil reer Faarax Maxamuuda oo reer Idle reer ka mid ah. Waxaannu leenahay raggaa halkaa isugu yimi halkan ka hadlay ee warkaa ku dhawaaqay, waxaannu gaadhsiinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Sanaag, degmada Garadag, beelaha deriskaah, gobollada sida Sool, Saaxil, Sanaag iyo ciddii aanu degaan wadaan iyo dhaqan wadaagnahay.
Ee arrimahaasi ay khuseeyaan dhaqanka, waxaa halkaa laga yidhi ee nimankaasi ku dhawaaqeen inaan waxba ka jirin, iyo ninkaa ay magacaabeen ay leeyidhaaheen waxbaanu ku dooranayna, caaqil baanu ka dhigan, reerku caaqil buu leeyahay. Nimankaa halkaa ka hadlayna Masar nafar bay ka yihiin, muddo badanna burbur bay kula dhex jireen iyo tafaraaruq iyo fidmo. Maantana waxay dhahaan caaqil baanu dooranaynaa. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Reerkii waa kaa, guurtidiisii, madaxdiisii, culimmadiisii, codkarkiisii, aqoon-yahankiisii, tala ballaadhana waa ka yeelnay muddadaa intaa la eg. Waxaannu dawladda u sheegaynaa iyo ciddii ay khusayso, ninka ay leeyihiin waa doorannay, annagu waa dayrinnay. Nin la dayriyeyna door ma noqdo. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Magac ha la baxeen, ama 10 ha noqdeen, ama ha ka yaraadeen ama ha ka badnaan, iyagoo magac gaara ha la baxeen, reerka magacoodana iyay dhulka jiidin. Waxaannu le dawladda ogeysiinaynaa iyo cidda ay khusaysay arrimaha gudaha iyo gobolka Sanaag oo wax badan aanu ku qaylinay, waraaqo badanna aanu geynay, ashkato badanna aanu geynay. Gobolku waa ka warwareegay, waxba qarin mayno. Nimankaasi oo ninkaas madax u yahay Aadan Xaaji Axmed ayla waa nabadiid oo waa midnimadiid oo waa dawladiid.
Kiisii iyo waxtarkiisii raggii horaa yidhi, warka iyaguna wuxuu ku dheeyaa intaa ay yidhaahdeen Aadan Xaaji Axmed magtii ka dhacday hawrtii, shaqaaqadii ka dhacday Awrboogays iyo tii ka dhacday Godheeli iyo tii ka dhacday Gawsa Weyne iyo tii haddeerto 24-ka nin u xidhxidhan yihiin, mag waxay tahayba ilaa iyo maalintaa magtaa Awrboogaysyeed iyo maanta magteedu wax magoo laga hayaa ma jirto.
Nuxurkiisuna waxa weeye in la ogeysiiyo cidda ay khusayso inaan kulankii maalintii dhaweyd halkan ka dhacay ee lalahaa waxaa lagu doortay, waxaa lagu dooranayaa caaqil, inaanu ahayn kulan ama qorshe reerka magaciisa la sheegay uu inta isaga yimi oo la faguray oo qiimeeyey u doortay inuu noqdo hoggaanka reerka. Nin laysku ogol yahay ama laga tashaday ama cid isugu timi maaha.
Waxaannu uun taageeraynaa oo raacsannahay arrinkaa reer Faarax Maxamuud isu gartay inaan wax allaale iyo wax ka jiraa jirin arrintii maalintii dhaweed halkan ka dhacday. Hadal beenana uu ahaa, aan waxba ka jirin, hadal la isku raacsan yahayna aanu ahayn. Intaasun baanu maqsadka.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, Gar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.